Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Maxamed Cali oo degan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa maanta insha Allah jeclaystay inaan ku sameeyo wax yar oo in la waadixiyo ama clarification ama in la aan bayaamino maalmo dhoweyto buuq yara oo ka dhashay, maxaa la dhahaa, waxbarashada, especially wasaaradaha waxbarashada ee federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee, maxaa la dhahaa, gobolka, maamul goboleedka Puntland ama Soomaaliya aan dhahan. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah inaan wax yar aan dib ugu noqdo, bal aan xoogaa yar aan isla u fahmno si dadka ay u fahmaan waxa federaalka wuxuu kaga duwan yahay macana systemkii hore iyo sida jurisdictionka loo kala leeyahay ama loo kala leeyahay, maxaa la dhahaa, shaqooyinka ay u kala baxsan yihiin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya waagi hore inay ku jirtay system centralist ah oo wax kasta la keeni jiray magaalo madaxda cunug, qofkii baasaboor rabo, qofkii shahaado dhalasho rabo, qofkii warqad caafimaad rabo inay ahaato. Haddase waqtiyadii dambe dadkeena Soomaaliyeed waxaan u gudubnay ama aan iska dhaadhicinay inaan u gudbayno system federaali ah, oo system federaaligan micnihiis waa wax sahlan oo simple ah haddii si loo fiiriyo, taasoo ah in dadka xukunka hoos loo daadejiyo oo xaafad walba aayaheeda iyo ay ka taliso iyo wixii danaheeda ah xaafad loo dejiyo, heer degmo loo dejiyo, heer gobol loo dejiyo, oo ay saas ay federaalka usoo dhismaan. Marka maadaama aan ku noolnahay waddan Canada, magaaladan Toronto waa waddan federaal ah, dhinaca waxbarashadana xoogaa aadan ugu dhuun daleelaa. Aqoonteedana waxay gaarsiisnayd, maxaa lahaa, inaan aan masters degree ka haysto macnaha public administrationka. Marka public administrationka wuxuu ka sheekeeyaa badanaaba waddankan ama sida loo yaqaan waddamada federaalka ee horumaray ah in ay kala baxsan tahay dowladda federaalka ah waxa ay arrimaha khuseeya directly oo ay ka shaqayso iyo gobollada hoos yimaada. Marka waddankan ku nool lahoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo article 91 iyo 92 oo qeexaya federaalka meeshuu ku egyahay iyo gobolka meeshuu ka bilaabanayo. Marka haddii ay buuq ka taagan tahay waxbarashada, nidaamka hadda aan qabsanoo kale Soomaaliya waxay ahayd waxbarashada inay hoos timaado gobolka, gobolkan uu leeyahay jurisdictionka gobolkan ay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed macnaha hoos loogu sii dejiyo ilaa heer degmo, heer xaafad, heer iskuul ay saas ku tagto ayaa loo baahan yahay. Marka inay u kala baxsana. Marka maadaama aan rabno inaan heer federaal ku dhaqanno oo aan la qabsano wadamada horumaray, meeshaas ay waxay u baahan tahay in clarification lagu sameeyo. Marka clarification wax kale maaha, waxaa weeye in macnaha labada maamul oo jira oo ah macnaha maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah shaqooyinkoodu inay kala cad yihiin. Waa dareemi karaa nasiib daro in dastuurkii oo weli qabyo yahay, oo waxaan filayaa weliba dadkii kasoo shaqeeyay inuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xoosh oo reer Canada ahaa oo lawyer ah, Allah u naxariisto, oo laakiin aan weli dhammaystirin. Marka aysan caddayn waxbarashadu sidee u systemka u shaqayso ilaa heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, iyo yaa ka mas'uul ah at the end of the day lagula xisaabtamaya. Marka dadkeena Somalia waa inay clear noogu ahaato. Waxaa weeye haddaan rabno federal qiimo leh oo ay isku dhafan yihiin oo dadku ay meel macnaha siyaasadda iyo maamulka hoos loo geeyo, shacabka lagu gaarsiiyo, qof walba gurigiisa ah, oo ah nidaamka federaalka, waa inaan ogaanaa waxbarashadu inay tahay heer gobol. Wixii intaas kasii sareeya ay noqonaysaa un wixii ay ku sameeyaan, maxaa la dhahaa, xaafadaha ama degmooyinka ama guddoominada waxbarashada. Marka inaan weli kusii jirno oo aan rabno inaan Muqdisho ay wax kasta laga maamulo, haddana aan federal u dhaqanno, waxaa laga yaabaa xoogaa inay yeelato confusion. Marka taasaa rabay inaan clarification ku sameeyo oo ah, for example, wadamada horumaray sidaan hadda sheegay, canshuurta qofka laga gooyo waxbarashadu waxay ku leedahay qofkii guri leh, sida magaalada Toronto kale ah, waxaa jiro qayb sentiyo loogu talagalay inay waxbarashada aado, sida aysan marna wax uga baahanin meelo kale. Sentigaas uu markaas hadhowto waxbarashadii ay saas lagu kobciyo oo la fiiriyo yaa bixiya waxbarashada, maxaa la yihahdaa, lacagta ku baxaysa, yaa manhajka meesha ka jira inta uu la egyahay. Marka for example, haddii aan tusaale direct usoo qaato maamul goboleedka, macnaha dowladda Puntland oo kale, waxay heshay xasilooni aad u dheer 20kii sano lasoo dhaafay ilaa iyo 1998kii ahayd. Macnaha rabshado dagaal oo civil ah oo aad u tiro badan kama jirin. Waxbarashada marka waxaa la dhihi karaa waxay soo gaartay heer qiimo leh. Waxaan garanayaa dowladdii dowladdan ka horreysay, wasiirka waxbarashadii hore ee Soomaaliya Maryam Qaasin, in ay u olol macnaha aad ugu ololinaysay 1 million Soomaali, caruur Soomaaliya inay waxbarasho qiimo leh ay sanad kasta helaan. Markaasna ay samayn jirtay wasaaradda waxbarashada federaalka inay isu keento maamul goboleedyada wasaaradaheeda ka jira si ay isu dhaafsadaan aqoonta, manhajka, tayeynta iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay, oo aan u malaynayo ayaamahan inaan taas weli si fiican looga shaqaynin.
Marka dadka waa inay u kala caddaataa. Marka federal qiimo leh haddaan rabno inaan gaarno, number one waa inaan kala ogaanaa jurisdictionka ay kala leeyihiin ama xadka uu leeyahay dowladda federaalka markay noqoto. Ka soo qaadoo kale, tusaale ahaan, caafimaadka, waxbarashada, magaalooyinka, xaafadaha, degmooyinka, ama wixii la ku saabsan cilaaqaadka caalamiga ah, lacagta, baasaboorka, maxaa la oran jiray, badaha, inay yihiin waxyaalo aad u kala clear garaysan oo u baahan in ay dadku aad u kala fahmaan. Marka taasaan rabay inaan wax yar aan clarify gareeyo ase buuq u gelin. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeye, oo waxaasoo dhan isku fuuqsanaysa, waxaa weeye ardayga Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee hooyadiis ugu talagashay ama aabihiis wax yar inta usoo luflufeen si uu waxbarasho qiimo le u gaaro, inaan marnaba hamigiisa aan la jebin. Hadda ka soo qaadoo kale, isxagxagashadan yar waxay dib u dhac ku samaynaysaa, ma aha dowladda federaalka ama maamul goboleed maaha, waa ardaygii tuule heble ka yimaaday, xaafad heble ka yimaaday, oo laga yaabo inay waalidkiis kula soo dadaaleen inuu waxbarasho meel heer uu ka soo gaaro. Kii aan maanta niyad jab ku samayno oo aan maanta aan dhahno, matalan, laga yaaba shahaadadaadu macnaha ictiraaf ma laha. Marka in aad looga taxadiro oo ayna very sensitivena ay tahay, oo ah sababtoo ahna waxaa weeye waa mustaqbalkii jiilashii soo socda, waa sidii Soomaaliya laga soo dhisi lahaa, oo ahaa waxa la yidhaahdo bottom upkii lagu jiray maalmaha dhan, oo ah in wax hoos laga soo bilaabo ilaa kor si wax haysta oo qiimo leh oo dhisan loo keeno. Mar kastana inaan muhiimadda siino waxbarashadu inaysan siyaasadda gelin. Macnaha siyaasadda markaan leena ula jeedin inay noqonin wax la isku khilkhilaafo, inay noqoto wax musallam ah. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa leadershipka dowladda federaalka oo kale, prime ministerka ama madaxweynaha, inay immediately wixii ku saabsan buuq waxbarasho inaysan marnaba ka dhicin Soomaaliya, magaalo kasta ama tuulo kasta ama heer gobol ama heer federal inaysan ka dhicin, sababtoo ah waxaa weeye waa mustaqbalkii carruurta yaryar, jiilashii soo koraya, waa future aan dhisayna u baahannahay inay meel fiican ay gaaraan. Waxayna ku gaari karaan waxaa weeye qof walba, ilmo walba, gurigiisa, xaafadiisa in waxbarasho taya leh, qiimo leh uu meel ku gaari karo uu helo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.